Rabiic ibnu Qaysam ayaa ku yidhi xaaskiisii, "Noo samee khabays, waa nooc cuntada ka mida, maadaama khabaystaasi ay tahay cunto karinteedu ay dhib badan tahay, dhadhankeeduna uu macaan yahay." Waxay u malaysay inuu mid ka mida maamuslayda magaalada casuumayo, laakiin waxa uu guriga yimid isaga uu la socdo nin waalani. Cuntadii ayuu u guray ninkii oo uu ka dharjiyey, iyadoo uu ninkii waalnaa dhareerka ka daadanayo. Markii uu ninkii waalnaa tegey ayay ku tiri xaaskiisii, "Waynu iskalifnay oo cunto ayaynu diyaarinay. Ninkan waalan ee aad keentayna wuxuu cunay iyo wax kaleba ma kala garanayo." Markaasuu ku yidhi, "Laakiin Ilaahay ayaa garanaya waxa uu cunay." Si wacan ugu fiirso saaxiib hadalkiisaas, laakiin Ilaahay ayaa garanaya waxa uu cunay. Ilaahay dartiisa u samee waxa aad qabanayso oo abaalgud iyo ammaan cidnaha ka sugin. Waxba kuuma dhimayso in aan wanaaggaaga la ogaan oo adiga uun aan lagu hadal haynin iyo in aan laguu sacbinin midkoodna. Asal ahaanba wax kasta ay dadku ogaadaan waxaa u fudud in istusnimo iyo iscajabin ay gasho. Wixii istusnimo ay gashana manfacooda sidaasi ayuu kugu dhaafay. Saaxiib, si qoto dheer ayuu ii gilgilaa xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasallam ee uu kaga warramay in qiyaamaha nebi weliba intii rumaysay uu la soo xaadirayo, tiro aad u badan iyo tiro yarbana uu sheegay. Kadibna uu yidhi, waxaa imaanaya nebi aanay cidina la socon. Bal yaro suuraysa dhacdadaasi, nebi uu Ilaahay waxii soo raaciyey, baaqay, daalay oo xaqa caddeeyey, daliilo keenay oo jidka toosanna dadka jeclaysiiyey, una seexeeyey oo ka run sheegay, caddaalad sameeyey oo gafafkii loo geystayna cafiyey, haddana iyadoo ay sidaasi tahay aanay cidina rumaynin. Haddana maalinka qiyaame safka nebiyada ayaa la soo xaadirinayaa, maadaama uu Ilaahay dartii u adeegayey. Laakiin cidda taabacda natiijooyinka sacbinta iyo ammaantu waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira. Haddii uu doono wuu siiyaa addoonkiisa, haddii uu doonana wuu ka qadiyaa. Saaxiib, u camalfal wejiga keliya ee wejiyada oo dhanba kaaga filnaanaya. Sadaqada aadan Ilaahay dartii u bixin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa agtiisa wax micnaha kama samaynayso. Qofka aad niyadda u dhista adigoo dan adduunye ka leh, waxaad niyaddaasi ku baabi'isay ajarkaagii aakhiro. Bukaanka dan aad ka leedahay darteeda aad u soo booqatay, inaad gurigaaga iska fadhiso ayaa kuu dhaantay. In aannu qofku wanaagba samaynin, laakiin niyaddiisu ay wanaagsan tahay, ayaa uga doorroon inuu wanaag sameeyo iyada oo ay niyaddiisu xun tahay. Nabaaddiinno saaxiibayaal,